Inaan samaysto. The only thing aansan ka daalin waxaa waaye, mataqaanaa, asxaab inaan samaysto. They fucking so boring, mugtahay. Naaga Soomaalida, mataqaanaa, trust issues ay qabaan, mental problem ay qabaan, waxay kale qabaan kalsooni darro, waxay kale qabaan buufis, waxay kale qabaan cuqdad. I ain't got time for that. Naagahanito once in a while as arkaynaa, waa banaankaas ku raacaynaa, waa soo baashaalaynaa, darag darag, waa tiri, waa tiri, no. Waa laisla soo baashaala, waa laisla soo cuntaynaa, meelahaas laisla soo wareegaa, waa lasoo raaxaysanaa, qof kasta lacagtiisa u baxsanaa. Naag Soomaali banaanka hadda wadin lacagta ka bixisay rabtaa, mugtahay. Naagaha Soomaalida all of them laxa jeclo, laxa jeclo, shilinka ma dhaco, naftooda waxba ma quuraan. Ba lacag way diri karaan, dad kale lacag way siin karaan, ba nafteeda way ka qadan tahay. Waxaa laga yaabaa faamilka dhan inay biiliso, waxaa laga yaabaa xataa ka wasa inay biiliso, ba nafteeda inay wax u qorto, mataqaana, ma laga yaabo. Where's my food? Food. Suga bal walaalayaal baa 3 minutes, 3 minutes cuntadeeda u imaanay markaas. So ba bini aadanka kale, mataqaanaa, no, waxaas dhan ma iskugu imaanaysiin, banaankaas ku raaxaysiin, waad baashaalaysiin, waad raaxaysanaysiin, meeshaasa ku kala tegaysiin, ma fahantay? Haddii kale maalinta dambena waa laisku iman, no drama iyo laysa soo waca maanta dhan iyo heblaaye iyo hebel xan iyo no, waxaas ma jirto. Saaxiibtinimada naagaha Soomaalida waa xan. Haddaa wax la xaman weysan, mataqaanaa, they think inaa nacban tahay Soomaalida. Naagaha Soomaalida, one thing aniga ku arkay waxaa waaye, mataqaanaa, hadday kiniini cabaan ood kiniiniga cab weydo, you make them uncomfortable. Hadday wax isticmaalaan oo every shay ay soo gadato aad dhexdid kama helin, you think cadowgeeda inaad tahay. Weligaa ma aragtay qof maku weydiisay, maku dhahday diracaan ka waran, ma dhahday yaa adigu kugu qurux badan yahay ba aniga I don't like it? She thinks inaa cadowgeeda tahay because waxay rabtaa everything oo opinionkeeda ah, mataqaana, inaad la raacdid oo dhahdid haa, waan ka helay, yaa waan rabaa cuntadan cun. Haddaa dhahdid aniga ma rabi, waxay u malaynaysaa inaad cadowgeeda tahay. Haddaa rabtid, mataqaana, haddaa dhahdid waa seexanaya oo iyadu soo jeedayso, mataqaana, she thinks inaad nacban tahay. Ma maanta dhan baad naa ka dhaadhicin kartaa naa waan ku jecelahaye, kuma nacbaniye, saaxiibaan nahaye, col ma jiray, dagaal ma nihinay, shaydaanka ma kale. Aniga sheekadaasito, sheekadaas, mataqaana, aniga ain't got time for that, because naagaha Soomaalida markaa saaxiib la tahay, you can have opinion, wax kale iska dhaafe. Haddii ay dhahdo qofkan waa nacbanahay oo dhahdaa qofkan aniga waa ka helay, ma aragtay, she thinks inaa, maxaan dhahda, nacban tahay. Wala bena malaysaa dabeecadaasay qabaan. So maanta dhan waxay ku waa inaad ku jirtid inaa maanta dhan dacwo taagan tahay. Bal ha dhahdo saaxiibadeed ha caydo ama qof ha caydo, ha dhahdo qofka iska day, maxaa qofkan u caynaysa, muxuu kugu sabaada qofka mama taqaanidba ha. Jiifan jiray. Alla abaayo, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheeg, bidaartan tus, bidaarta intaad ku aragtay? Yaa bidaar waa qaba, bidaarteed intaad ku aragtay, bidaarteeda isna adaa beeg intee ku aragtay? Laakiin cajiib. Anyway, horta bidaarteed intee ku aragteen? Su-aal waaye. America is nasty. Anaaba kuu sheegayba, wallahi bila aniga dhan waxaa noqdaa ku dhahay si kale, jirka waxaa iga soo baxbaxay. Marka maxaa ka rabtiin bidaarteeda? Telegramka maxaa suubinaya anoo bidaarteeda muuqato? Maxaa suubinaya? Ii sheega, maxaa suubinaya? Gusmaa dhuuqaaya. Bidaarteeda muuqato kusma dhuuqaaya, wax kale ii sheeg. Dhegeyso, America intaa imaado, mataqaana, aniga dhan si kalaa noqday because qoraxa i dishay.
Qoraxaa i dishay. Waxaan ku dhahiyey guri aan tagay xataa lugaha waxaa iiga soo cunay. Hadda kahor markaa social media kusoo laabto, waan idin sheegayba, xayawaan ma ay cunay mise waxbaa ay cunay. Waxaa ku dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, guri aad jooga, guri idinkaabay dhahdeen guriga dhaqlu leeyahay, because maalin live soo galay idin sheegay, idin dhahay nin waxba ay cunay, lugaha waxba iga soo wada baxbaxay. Kaaga daranta wejigayga xataa waa iga dhintay. Ba hadda ayaantan ma aragtay. Ooh. It's the food, wallahi. Igu da ciyaarta, igu da ciyaarta. Cuntada dhammaan iska dhaaf rabta walaale. Abay abaa abay iga daya, iga shakasiinina. No, it's not the food. Ha, waaba nixi gaaray taasi, walaba cabsan gaaray. Axas cuntada ma cuni lahayn. Not here. Mm-mm. Meel kale ahayd. It's the weather. Oh. Taasi. Midaa kuu sheega. Hadda okay aan noqdaya. But still waxay ahayd hadda 3 months ago ahayd nabradii wixii cunan igaga tegayna jirkay ku yaalyaalaan. Wallahi been amalaysin. Nabradii wixii cunan mataqaana wuxuu ahaa, I don't know. Wax alaali wuxuu ahaa ma aqaano. But nabradii wixii ay cuneen mataqaanaa 3 months ago aa weli lugahayga ku yaalaan. Madmadow korkayga madmadow lee. Habeenna ma idiin sheega waxay ku dhacaa? War ma haysin. Waa baxay, restaurant aaday. Restaurantka marka aadnimada ila socotay. Marka maalin kasta anaa restaurant aaday ee qabanay mugta. Maalin waxaan ku dhahay, waxaan ku sheegay haa restaurant noo raaday. Okay dhahday, restaurantkii noo raaday, restaurantkii noo heshay. Kabacdi noo labisanay, meeshii aadnay. Waxaa ku dhahay cuntaa dalbanay. Cuntadiisa restaurantka saas mooba usii fiicneen baba. Anyway, cabitaanaa dalbaday, aniga wax iska dalbaday. Ayada waxay dhahday waxma cabo. Naagaa Soomaalida anima korkooga mar kale idinka sheeganaya warkarka. Anyway, waxay dhahday xama cabo. So markaa waxaa dalbaday mojito. Mojito waa aragtay, waxaa ku jirta liin, liima dhanaan fara badanaa ku jirta. Haddaa mojito maanta dhinac cabaysa mataqaana, you will never get drunk. But the first mojito aan cabay mataqaana, xataa ma cabinaya, waa ka baday, laba maraa ka baday. So waxaa u jeedaa qofkii hor fadhiyay oo saas iigu soo soconaya. I'm thinking like, cabitaan ma cabin, waxa ma samaynin, maxaa qaldan? Wallahi been u malaysin, laba mar bisaa ka badaa ku dhahay. Mojitan waxaa ku jirta lindhaa intaa leeg. So aniga waan garin, waxaas dhan maxaa qaldan? Aniga dhan waxaan dareemayaa qofkii og fadhiyay, ninkii waxaan fiiriyaa meesha fadhiya, madaxiisu saas u sameyna. Wanigaas dhamaa waalan rabta. Musqusha aaday ana marka wax ka shakiya, markaa Googleka hore ka aada, Googleka aaday. Waxaa dhahay mojito dalbaday saan saan saan. Mise TikTok aba imaadayba dad oo dhahayaan, listen, America baarasha qaar ma aragta kaniiniya laiskugu dara cabitaanka, iska ilaaliya. Meesha qof ma aamini karto mogtahay. That's why I stopped drinking inta America imaaday, unless aan kasaayo maahane. Videoyaal TikTok i keenay, but videoyaashii oo dad dhahayaanba waa it's normal because some places, yeah, kaniiniya lagugu dara cabitaanka. Restaurantkuna uu marmarnay mogtahay, dad badan ma joogin. So cuntadii deg deg u cunay, tii la socota waxaa ku dhahay waa baxaynaa, maxaa meesha maa nacda meesha? Waxaa dhax ku sheega ah waa baxaynaa. Aniga lama traffic garaynayo. I'm good. Soo carray. Taas waa cabitaanka ka joojiyay because qof ma aamini kartid mogtahay, xataa ma aamini kartid. Maybti naagtaa kugu dartay. No, because cabitaanka markii la ii keenay mataqaana musqusha eeda ku jirtay. Haddana miiska koonihiisay fadhiday. Aniga ma kicin, cabitaankayga may soo gaarin ilaa aya beenaan ka sheegayo dhahay naagta waxay igu dartay, ma sheegine. Ma ay soo gaarin, shaqayguma lahayn. Haddana miisku xoogaa u weynaa, koonaha kale ka fadhiday. So I don't drink hadda.
Ilaa iyo qofka aan kasaayo oon ogahay inaan kasaayo isku aamini karo, oon ogahay 100% qofka waa aamini karaa, I stop drinking alcohol. Gurigan hadda animaba ku cabi jirin wiilkii mugtaa ilaa iyo once in a while maahane. Oh, haddaa jiifa raba. Marka meeshaan ito qofka iskama aamini karo dadka moogtahay. Don't trust females, they are so evil. Aniga I don't trust anyone, anyone. Xataa dadka markaa barta mataqaanaa, waxaa taagana I don't drink alcohol. Walaa been umalsa America saa u imaaday dating meeshaan ku jira, xataa profilekayga hadda aragti mataqaanaa, waxaa ku qoranaysa alcohol cabin because I'm not gonna trust anyone. Nope. Cabitaan ma cabi, xashiishna weligay maba cabi jirin, bareer xashiish ma ahayn, kaniinna reero kaniin maba ihiba, waa cabitaan keliya. Haddana America saa u imaada mataqaanaa, badanka waxaa dhaa cabitaan ma cabo ilaa qofka aan ogahay oon aaminsanahay oon ogahay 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 maahane. You will never see me drunk intaa meeshaan joogo because aniga muu socday basement in laygu xirto iyo in la traffic gareeyo. Meeshaan inta mida ku sheegayaa, ninaan waxaan ka bartay dating site. Messagekiisa meelahana idin soo dhigaa sugayaa, waana messagekiisa soo raadiyay. Waxaan ku qoray human traffic. Horta telefoonkayga hadda aragtiin ma aragta messageka qosolka idinka dhammaan. Waxaa ku dadka waxaan ku save gareeya numberkooga. Xalayaa fiirinaya, waa iska qoslay. Waxaa ku save garaysan mid walking red flag, mid waxaan ugu save gareeyay 5'11" with the ego, because nimanka Mareykanka ma aragtay asoo intan leeg oo qaab daran oo faqiira oo waxba haysanin buu wuxuu u dhaqmaya xoolo inuu kugu leeyahay camal. Weligaa wax ma aragteen nimanka Amerikaanka wax ka kibir badan adduunka intaa ku noolaa ma arkin. Waa wax intaan leegaa ku dhahay oo lacag haysanin oo faqiira, haddana u haysta lacagna kugu leeyahay. Weligaa wax ma aragtay? Weligaa wax ma aragteen? Horta idinka haddaa waxaan ku dhahay adiidana waa lagu caynaa oo corner to corner baa lagu daba soconaa, jidka inta lagu istaaga, "Hey, what's up, mami? You look good." Hadda waaba la yara qabsadee. Maalmihii hore marka imaaday mataqaana waa yaabi jira, wax dhihi jira dadka maxaa ka qaldan, because ani waxaan ka imaaday meel aan la isla hadlin mogtay. So mid waxaa ugu save gareey mataqaanaa 5'11" with the ego, mid kale waxaan ugu save gareey cringe. Telefoonkayga messagekayga haddaa aragti mataqaana waad naxaysaa, waana dadka saa ka arka moogtahay. So sheekada waa hilmaamay, maxaan ka sheekeynaya? I don't know. Anyway, meeshaan qof ma aamini kartid. So ha hadda sheekada soo xasutay, nina waxaa ku bartay dating Hinge. So marka waxaan ku dhahayay numberkiisa marka, "What's your number?" ii dhahay mogtahay. Markaasa waxaa dhahayay dadku waxay dhaheen dadka numberkaaga siinin, but anyway laba number haystaa, so that's okay with me. Anyway, waxaa la dhahay numberkaaga siinin dadka because numberkaaga haddaa siisid, maxaan dhahdaye, ii sheeg, waa lagu soo helaya. I'm thinking like intee laiga soo helaya? Airbnb to Airbnb, Airbnb B to Airbnb B baan degan aniga, lama soo heli kara. Wait, meeshaa seexdo ma seexdo maalinta kale. Wait, what the fuck is this? Alla ba ay habaar qofkaas kugu dhac. Qofay kaneeca meesha u saaran tahay, so kaneecadii magaciisa ku qorneeda inta iga kortay. So me thinking like maxaa waaye maanta dhan waxaan ku hay kaneecada iska deji, maxaa waaye waxaan inta ka imaaday falaayadan aragtay. Anyway, markaa ku bartay, maxaan dhahay, "What's your number?" uu dhahay. Markaas waxaan dhahay, "Give me your number." Why aa ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay, I wanna talk to you." I was like, "Yeah, give me yours." Then numberkiisa iisoo diray, text message u diray. Kabacdina FaceTime iga soo wacay. I was busy, gabdhahan saaxiib nahay oo meeshan koofeer kula la joogay, ma fahantay? Because sometimes markaan waxba qabanayn, gabadha saaxiibna koofeer inta kule meesheeda iska aadaa, meesha kasoo dhex sheekeynaya. Balak American waa, balaakin dad fiican waa, reer fiican waa, ilaa xaafadooda ilaa hooyadooda aqsaaya. So marka waxaan gabdhahaas iyo familkooga la joogay ma ka qabanin. Cabaar kabacdiyo haddana igu soo celiyay, ma ka qabanin because waa iska baashaalay, dada u sheeksheekeynayay. Guriga markaa imaada ku celiyey waaba maxaan dhahday, "You have an accent, where are you from?" So waxaan dhahay, "Me, I'm Ethiopian, I'm from Ethiopia." "I knew you were East African." East Africanka waxa, I don't know, America mataqaana haddaa dhahday East African aan ahayd, qof kasta ay wuxuu malaynaya as like inaa mataqaanaa, I don't know waxay ku arkaan, ma aqaana, si kale ku arkaan. So ninkii cabaar sheeksheekaysanay kulahaa, aniga I'm not gonna lie to you, maxaan dha markaas ku maxaa qabataa ama pimp kulahaa.
Cimrigayga intaa soo taagnay nin unba TV-yada unba ka arki jira. Nin idhaha fataala ahay weligayba ma arkiba, ma arkin. Dadka America joogan adayga waa kaaga sheekeynaya. This is why and this is why you cannot trust anyone. So marka wuxuu dhahay, aniga waxaa ahay fataal, nimankii naagaa iskugu fataalaa. Saa waxaan ku dhahay waa qof qaldana u imaaday. Kabacdina wuxuu dhahay, no, waa necbana naagaha markay saas dhahaan. Gaslight nigu bilaaba durbaya. Wuxuu dhahay, aniga waa necbana naagaha saas markay dhahaan. Gabadhii hore la shaqayn jiray waxaa dhalay governorka oo Miamia dhalay. Maxaan dhahda, waxay rabtay businesskeeda inay furato, so waan waday, intaa ka waday, Vegas aan geeyay. Wuxuu ka warlayay inaan wixii documentary adduunka joogay inaan fiirsaday, aan ogahay every little thing mataqaanaa uu ka hadlaya ka badanba, because documentary aa fiirsaday oo ani ka ahayn. Anyway, wuxuu dhahayay OnlyFans model waa la shaqeeyaa. Marka ani dadka, one thing about business America u imaado mataqaanaa, dadka qof haddaa hadda la kulmo, waxaan dhaha social media ma haysto. I don't give them my Instagram, I don't give them my Twitter, I don't give them my Twitter, I don't give them my TikTok. Waxaaba taaganayba, I hate social media. Do you know why? Because I don't want them inay businesskayga ogaadaan. Nimankan Maraykankana yaa si yariisa obsession kuugu qaadayaan. Umaanta dhan waxaan ku dhahay rabaa inuu ku daba socdo, umaanta dhan rabaa inuu kusoo waco. So aniga social media dhama joogi. Social media waa nacbanahay. Social media markay tahay reebaadiye ahay. Markaas waxay dhahayaan, yaa sawiraanta kaa qaadasa? Waxaan dhahaa my cousin oo guriga ila joogto. Weligay ma dhaho keligayaa deganahay. Waxaa dhahay eedadayaa degan, habartaya ila degan, inaabtidaya ila degan, eedadaya ila degan, adeerkaybaa dariskayga ah, aabahaybaa korkayga degan, hooyadayna hoosteeda deganta hadaa rabo. Why will I tell anyone meesha kaligayaa jooga? Because this is America. Anyway, marka waxaa ku dhahay qof qaldana u imaadaa ku dhahay, mogtahay aniga waxaas shaqadeeda maahan. Kabacdina markaas wuxuu dhahay, mida ku sheegay dhegeyso, nololaa ku siinayaa, maxaa rabtaa mustaqbalka inaad samaysid? Saa waxaa dhahay, aniga waxaa ma rabi inaan sameeyo. Waxaan ku dhahay, I'm good. Kabacdina wuxuu dhahay, haddaa rabtid OnlyFans aa bilaabi kartaa, anaa ku manage garaynaya. Gabdhaha manage gareeya millions millions of dollars sameeyaan. Haddii kalena waxaan kuu geynayaa high level sugar daddies, meesha kasoo shaqaysanaysaa. Ani waxaan ogay telefoonka. Marka waxaa ku dhahay, lisara ku dhahay, I'm the wrong person. Telefoonkaa ku dhigay, moogtay, message isoo diray, waa ku ogahay meeshaa joogto, haddaanan kuu imaanin oo nacaawa bumbuu kaaga siini kulaa. Ayara block iska saaray, shibna waa iska dhahay Maraykanka.